Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka een booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo si xun ugu hanjabay cadowga deegaanada Soomaali Galbeed, weerarada kala duwan ku soo qaaday kooxaha argagixisaha. Uu sheegay in duulaan culus ay ku qaadeen deegaanka Dawacaaley iyo khasaaraha ka dhashay dagaalada halkaasi ka socda. Fariinta la yaab kale ee sargaalka ugu sarreeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed uu soo saaray iyo amaro culus oo mar kale uu duldhigay ciidamadiisa. Cabsi laga qaba in dagaalada ay mar kale deegaanadaasi ka qarxaan, inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay iyo beerkaasi dhinacyada dagaalamaya xilligan hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsadeen. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada oo si xoogaysanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya Somaliland oo warbixin horle ka soo saartay dagaalka ka socda deegaankaasi. Haddaba ciidamada labada dhinac ee dagaalamaya oo fariimo kala duwan ay u direen iyo wasiirka amniga gudaha maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inay qaadayaan tillaabooyin deg dega xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo qorshaha lagu kala dhexdhexaadinaya dhinacyada dagaalamaya. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilowna, taliyaha ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa warkaasi si xun ugu hanjabay dhinacyo uu tilmaamay inay yihiin kooxa cadowa duulaan bareera kusoo qaaday deegaanada Soomaali Galbeed, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya u tilmaamay inay ka shaqaynayaan qabsashada deegaano muhiima iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasoo kaga sii daraya xilligan xiisada taagan. Wuxuu sidoo kale ku amray saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Faafin inay qaadaan tillaabooyin deg dega, islamarkaana loogu hortegayo colaadda maalmihii lasoo dhaafay ka tegneed deegaanka Dawacaaley ee ku yaala markaasi aagga gobolkaasi, maadaama dhaqdhaqaaqadan uu tilmaamay inay sii xoogaysanayaan, islamarkaana xaaladan abuuri karta jahwareer xoogan iyo dhibaatooyin kala duwan oo arrintani lagala kulmi karo. Dadaalada ugu badan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayaa markaasi kuwo loogu talagalay in markaasi hay-adda nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay la timaado qorshe cusuba wax looga qabanaya dhaqdhaqaaqyada soo socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka la qaadanayo, maadaama xaaladdu markan si weyn isku bedeli karta, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada socda ayana kuwo loogu talagalay in si wada jira diiradda lagu saaray xilligan dadaalada la doonayo in lagu guulaysto iyo tillaabooyinka kale gaarka la qaadanayo. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Jenaraal Cabdi Cali Siyaad oo markaasi ka hadlay xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee deegaanadan ka taagan ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan karin xilligan tillaabooyinka kala duwan ee qeybo ka mida dhinacadan ay qaadanayaan. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay khasaaraha ka dhashay dagaalada socday maalmihii lasoo dhaafay inuu aad u kordhay, islamarkaana xilligan meel halisa arrintu ay gaartay. Dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee xilligan socday iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayaana kuwa aad u xoogan, iyadoo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ugu baaqay inay qaadaan tillaabooyin deg dega oo lagu wajahaya xilligan wax ka qabashada dhibaatooyinka kala duwan ee soo noqonaya iyo sidoo kale tillaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaado si loo wajaho xilligan dhaqdhaqaaqyada socda, islamarkaana waa looga qabtay dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa lagala kulmi karo. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabo walba amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana looga hortegayo dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa lagala kulmi kara iyo sidoo kale ambaqaadida sidii markaasi dhinacyada beelaha dagaalamaya loo kala qaboojin lahaa. Xogaha ku saabsan dhacdooyinka ka dhacay markaasi eena dhulka u dhexeeya degmooyinka eena Xarshin iyo sidoo kale Yoocaale ayuu tilmaamay inaysan soo tarayeen muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana loo baahan yahay inay dhinacyada dagaalamaya u hoggaansamaan amarada ciidamada deegaanka si markaasi nabad loo dhex dhiga dhinacyadan. Waxaa sidoo kale sargaalkan dhanka kale uu ku nuuxnuuxsaday arrimaha la xiriira cidda duulaanka soo qaaday iyo sidoo kale waxyaaba uu ku tilmaamay in kooxaha argagixisaha ay markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed weerare ku soo qaadeen. Hadalka ka soo baxay sargaalkan ayaana hadalhayn badan ka dhalatay, iyadoo la tilmaamay markaasi taliyahan tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale howlgalka ciidamadiisu ay samaynayaan inay tahay mid loogu talagelay in awooddooda ay sare ugu qaadaan, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan fulinta qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada socda, kuwaasoo doonayaan awooddooda mar kale inay ugu guulaystaan, islamarkaana diiradda lagu saaro sidii markaasi ciidamada dadka deegaanka ay shacabka Soomaali Galbeed u garabsiin lahaayeen. Waxaa jirtay asbuucyadii lasoo dhaafay in markaasi lagu dilay hoggaanka nabadgelyada degmada Yoocaale, Allaha u naxariiste, iyo laba qof oo shacaba dhulka u dhexeeya qabaalaha Dawacaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafin iyo sidoo kale qabaalaha Duudyaalay ee degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Dilkaasi ay geysteen markaasi dabley hubaysan ayuu sargaalkan Sheegay weli inay ku socdeen baaritaano kala duwan, islamarkaana kooxaha hubaysan ay fuliyeen. Wuxuuna tilmaamay inayana shakhsiyaad amniga Soomaali Galbeed kasoo horjeeda, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ka shaqaynaya falalka amni darro ee deegaanadana kusoo laalaabanayay. Kadib hogaaminta labada gobol ee Jarar iyo sidoo kale Faafin, hogaanka labada degmo ee Yoocaale iyo Xarshin, xildhibaanada kasoo kala jeeda labada degmo, xafiiska nabadgelyada iyo xubno ka mida booliiska deegaanka ee markaasi u tageen halkaasi inay xaliyaan dhibaatada dhacday, ayaa waxay tilmaameen sidoo kale inay la kulmeen dhacdooyin halisa, kuwaas oo amniga kasoo horjeeda, islamarkaana loo baahan yahay si deg dega xilligan in wax looga qabto, maadaama xaaladda dagaal ee degmooyinkan ay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanadan iyo weerarada dhinacyada kala duwan ay isku adeegsanayaan ayuuna tilmaamay in khasaare aada u xoogan uu markaasi soo kala gaaray, islamarkaana loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo xilli walba, lagana fiirsado dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan soo noqonaya. Sargaalkan ayaa soo saaray qodobo kala duwan, kuwaas oo xal lagu raadinayo colaadda taagan, waxaana ka mid ah sugidda amniga iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada, soo qabashada gacan ku-dhiglayaasha dilka u geystay saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, dhammaystirka muran dhaleed horey markaasi kaga jiray deegaanada lagu dagaalamayo, iyo sidoo kale markaasi nabadeynta bulshada, taasuu tilmaamay inay muhiim u tahay in dadka deegaanka si wada jira arrintan ay kaga shaqeeyaan. Soo jeedinta iyo talooyinka guddiga ayaa markaasi odayaasha labada dhinac waxaa markaasi loo soo bandhigay go'aano xal markaasi loogu raadinayo, kuwaasi oo la sheegay in la isla qaatay, islamarkaana fulintooda ay ku howlayeen. Wuxuu sidoo kale sargaalkan sheegay in markii guddiga uu ku dhaqaaqay fulinta go'aanka la isla qaatay, ay markaasi shalay dabley hubaysan ay xabada ka bilowday markaasi deegaankan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay markaasi geysteen, iyadoo hogaamintii shaqada markaasi sida wadajirka la doonaya in loo sameeyo ay hor istaageen, islamarkaana uu markaasi sababay iska horimaadkan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo xitaa ciidamada booliiska askar ka tirsan uu sheegay dagaalkan in waxyeello ay ka soo gaartay, mana jirin ana wax jawaaba oo ay ka bixiyeen ciidanka booliiska. Falkan ayuuna ku tilmaamay inuu yahay mid sharciga hareer marsan, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadaba lagu tilmaamay inayana kuwa loogu talagelay in awoodooda dhinacyadan ay u adeegsadaan. Kadib markii uu sheegay asagu dagaaladan inay ogaadeen inay sii soconayaan, islamarkaana kooxaha hubaysan ee weeraradan fulinaya markaasi ay deegaanadan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayaan, haddana wuxuu sheegay xubno ka tirsan ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee ahaa markaasi istaafka hogaaminta iyo kuwa booliiska ee joogay goobaha lagu dagaalamay inay qaadeen tillaabooyin dhinacyadan lagu dhexdhexaadinayo. Wuxuuna sheegay in ayaga la laayay oo markaasi dhibaatooyin kala duwan loo geystay, ayadoo saraakiil dowladeed waxyeelo ay dagaalkani ka soo gaartay. Taasi beddelkeedana ciidamadu ay go'aansadeen xilligan wixii ka dambeeya inay caddeeyaan cidda ka dambeysa dagaalada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanadan ka socda, kuwaasi oo geystay khasaarooyin aad u baaxad weyn. Hay-adda amniga deegaanku waxay sheegtay sidoo kale inay ugu baaqayso shacabka in nabadda ay ka shaqeeyaan, ayna markaasi ka fogaadaan dhibaatooyinkan, si ciidamada deegaanka loola shaqeeyo iyo kuwa maamulada labada golol, si loo dhammaystira markaasi arrinta muranka taagan iyo sidoo kale in heshiis waare la gaaro. Sidoo kale dableyda hubaysan ayaa la tilmaamay arrintooda inay tahay mid sharci darraha, taasi oo u baahan in meesha laga saaro, lalana yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo si awood dhinacyadan ay ugu wajahaan. Taliyaha ciidanka guud ee booliiska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ninka lagu magacaabo Cabdi Cali Siyaad, ayaa wuxuu sidoo kale tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadanayo iyo go'aanada la doonayo in lagu guulaysta yihiin kuwa u baahan si wadajira xilligan in looga shaqeeyo, isla markaana la dhammaystiro go'aanada la doonayo markaasi wadajir in looga shaqeeyo. Jenaraal Cabdi Cali Siyaad ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale kuna noqonayay qaybo ka mida deegaanada lagu dagaalamay, isagoo fariimo kala duwan u diraya dhinacyada deegaankan kasoo jeeda. Si kastaba tahay, hadalka kasoo yeeray sargaalkan ayaa hadalhayn badan ka dhalatay kadib markii argagixiso uu ku tilmaamay qaybo ka mida dhinacyada dagaalamaya, kuwaas uu sheegay inay yihiin cadowga Soomaali Galbeed. Dhanka kalena, Somaliland ayaa dhankeeda warbixin ka soo saartay dagaalka deegaanadaasi ka dhacay, maadaama labada beelood ee dagaalamaya ay kasoo kala jeedaan Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana markaasi wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Somaliland uu sheegay dagaalkaasi in loo baahanya in xal laga gaaro, islamarkaana labada dhinac ee dagaalamaya la kala qaboojiyo si looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in la qaadi doono tillaabooyin waaweyn oo xal nabadeed lagu raadinayo, islamarkaana looga fogaanayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale xilligan soona noqonaya, kuwaasoo dhibaatooyin fara badan ay ka dhalan karaan.
Wuxuu tilmaamay xilligan dadaalada la bixinaya iyo tallaabooyinka la qaadaba inayan kuwa ay muhiim tahay in diiradda lagu saaro kamiro dhalinta qorshayaashan iyo sidoo kale si cad in loo wajaho dadaalada loo baahan yahay markaan si wada jira dhinacyadan arrintan inay ugu bixiyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo ay muhiim tahay xilligan si wada jira in looga shaqeeyo. Waxaa sidoo kale wasiirka amniga gudaha Somaliland uu tilmaamay khasaaraha ka dhashay dagaaladan inuu aad u baaxad weyn, islamarkaana dadka deegaanka labada dhinac ay muddooyinka lasoo dhaafay ugu baaqayay in nabadgelyada ilaaliyaan, balse uu sheegay dagaalada xilligan socday inay horsidi karaan xaaladdu mar kalena isbedeli karto. Gudaana wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana duugso gara sii sheergara, nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.